Xilligan hadda la joogo waxaan aaminsanahay in qof waliba Soomaaliyeed iyo weliba dunidaba ay ka warhayaan arrintan ku dhacday walaalkeen garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Saacadihii ugu dambeeyey oo arrintan aad uga xanaaqay, aan uga walaacay oo aan waqti badanna ku bixiyey in aan baaro, marka aad u fiiriso arrintaasi siday u dhacday, waxa loo sababeeyey dhibaatadaasi walaalkeen markaasi soo gaartay iyo guud ahaan magaca Soomaaliyeedba, isma lihii wax si automatically airportka uga soo baxay ama shuruuc oo isaga degsaneed Maraykanka in arrintani ay ku timid. Laakiin waxaan aaminsanahay in arrintan amar sare ay ku timid, saasna loogu talagalay markaasi in ay u dhacdo, anigoona weliba u sababeynayo theorygan aan rabo inaan muuqaalkan kugula wadaago. Hadda ogow, waa theory iyo wax aan aniga isku gegeystay. Waa laga yaabaa inay saxan yihiin, waana laga yaabaa in ay kula qaldanaadaan. Adigana fikirkaagaad ila wadaagi doontaa. Balse marka hore, adigoo iga raali noqonayo, waxaan rabaa inaan ka hormariyo sponsorka muuqaalkan. Haddii aad tahay milkiili ama maamulo goob ganacsi sida maqaayad, dukaan ama kafee, waxaan ogahay in ay hal mid dib kugu tahay, taasoo ah in aad mid mid u qorto iibka uu sameynayo ganacsigaaga, weliba gaar ahaan marka ganacsigaaga uu mashquul yahay ama si fiican uu u socdo. Waana halka uu kasoo galayo adeega Dalmar POS oo ah software ay horumarisay shirkadda caanka ah ee Tabaarak ICT. Haddaba adeegan oo isticmaali karaan ganacsiyada ku yaala guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu kaa caawinayaa in aad hal meel ka maamusho iibka, kaydka iyo dakhliga ganacsigaaga. Yaree qaladaadkaaga, dadeji shaqada, una maamul ganacsigaaga si hufan. Si aad u hesho adeegan Dalmar POS, kala xiriir nambarkan ama emailka shaashada kaaga muuqdo, sidoo kalena aad ka heli karto descriptionka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Bro. Mar kale waxaan kula ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Muuqaalkan waxa uu ka mid yahay muuqaalada marka aan ka hadlayo aan aadka u dareemayo oo shucuurteedana markaasi aad ay u kacsan tahay. Waxaan isku dayayaa, insha Allah, aan isku dayi doonaa in maaragta dee ay caadifad badan iga dhexgelin oo aan iskontaroolo, anigoon rabo markaasi in aan kuu soo gudbiyo waxyaabaha ay aniga ila tahay. Waa lagu kala fikra duunaan karaa, adigana theorygaagaad haysan kartaa, balse intaasoo aan la socno dhacdooyinkii waxyaabaha caalamka ka dhaco, waxyaabaha qaarna markaas ayaa la ogaadaa, waxyaabaha qaarna xilli dambe ayaa la ogaadaa. Waa laga yaabaa marka hadda midaan aan sheegayo ama sidaan aan u sheegayo in ay xilli dambe ay soo baxdo oo aana hadda la ogeyn. Aan ku bilaabno shalay oo taariikhdu ahayd 8-da bisha Juun ee sanadka 2026-ka, walaalkeen garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa uu u safray wadanka Maraykanka, weliba gaar ahaan magaalada Miami, si uu markaasi usoo guto shaqadiisa ay FIFA u igmatay oo ahayd markaasi inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadin doono dhacdada ugu weyn ee caalamka, koobka dunida ee kubadda cagta. Ayadoo aan ogeyn in maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxeen xitaa in uu ahaaba garsoorihii ugu dambeeyey oo fiisihiisii helaa, oo xitaa idaacado badan ay ka hadleen oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadleen oo yidhaahdeen garsoorayaashii kale dhan fiisoodu way heleen oo Cumarna ilaa hadda waa lagu dhegan yahay. Markii dambe waxay noqotay adiga in wax markaa loo setup gareeyo oo wax walba uu u baahnaana uu soo qaato, kadibna uu fiisihiisa sidaas uu kusoo helay. Haddaba marka qodobadeeda dib ayaan uga imaanayaaye, waxaan rabaa hadda inaan kuu soo koobo theoryga ama aniga ahaan waxa ii muuqdo sida ay yihiin. Cumar markuu ka degay airportka Miami, isagoo fiisihiisa wato, isagoo wato baasboorkiisa diblomatiga iyo isagoo sidoo kalena wato credentialkiisa FIFA, hadday noqoto badge, hadday noqoto warqad oo adiga cadaynayso inuu yahay qof official ah oo markaa FIFA ka socda. Balse Cumar waxaa la tusay in wax weliba oo documenti ah uu haystay iyo qofkuu yahayba aysan ku filnayn inuu gudaha u galo wadanka Maraykanka. Kadibna gooni ayaa loola baxay, waxay noqotay markaasi in la wareysto. Normally ma ahayn inay dhacdo, laakiin iskaba dheh, maadaama uu Soomaaliya kasoo jeedo, passportku wato ama documentigu watan uu Soomaaliya yahay, waxay noqotay markaa in la wareysto. Kadibna wuu is sheegay oo wuxuu yidhi aniga qofkaas ahay, sidaasay wax u jiraan, kaasay wax u jiraan. Kadibna waa laisku laabtay oo meel ayaa markaasi ama qol meel ayaa keligiisa looga tegay. Waxaan aan hadda aan ka sheekeynayo waa speculation. Cumarna isma maqlin, qof u dhowna isma maqlin. Waa aniga waxaan samaysanayo ama sida ila tahay ama waxyaabaha dhici karo. Kadibna markii qolka looga tegay, waxay noqotay markaa in laysoo wareysto. Saacado, daqiiqado, intay doonaan baa la ekaatee ayaa laga maqnaa. Kadibna hay-adihii ama qolooyinkii airportka ka shaqeynayay waxay dareemeen in Ninkani aysan la rabin inuu gudaha galo, sababtoo ah Soomaali sidaan ognahay waxaa saaran travel ban oo ma aragtay dee markay noqoto dhanka iyo galitaanka wadanka Maraykanka. Travel bankaasi ama markaa in dad ama wadamo laga mamnuuco inay wadanka Maraykanka soo galaan, yaa sameeyo? Halkeena markaasi sharcigaas laga soo dejiyaa? Waa White House-ka, Aqalka Cad. Sidaa darteedana waxay noqonaysaa inay ogyihiin qofkan, maadaama uusan ahayn qof oo maaragta dee asylum seeker ama magangelyo doon ah, qof oo permanent inuu wadanka joogo rabo inuu yahay, qof oo FIFA ka socdo oo maaragta dee shaqo u joogo, kadibna shaqadiisa markuu dhammaysto laaban doono inuu yahay. Intaasi oo dhan ayagoo arkayaan, haddana meesha waxaa u taala in uu yahay markaa qof Soomaaliya. Sidoo kale meesha waxaa ku jirto inuu yahay qof haddana haysta ama sita diplomatic passport, oo ah markaasi halka wado oo keliya haddana qof Soomaaliyeed uu ku gali karo wadanka Maraykanka markay noqoto fiisa siinta, ilan basboorada kale, kan ordinaryga iyo kan servicekaba. Waxaan u malaynaya kan serviceka ma hube, laakiin kan ordinaryga waaba la diiday oo waa tii layidhi qof Soomaaliya markaasi ma soo geli karo, ama qof sanadihii ugu dambeeyay Soomaaliya jooga miya, waxyaaba noocaasiya. Hadda marka officialska hay-adda CBP ama socdaalka way garanayeen qofka uu Cumar yahay, sababtoo ah waa dad yacni shaqadooda si fiican u gudanaya. Haddana sidaas ay tahayna weliba way wareysteen oo way xaqiijiyeen inuu isaga yahay. Sida darteedana wax walba airportka systemkiisa uu keeno uma fududeen markaa in keligooda iska go'aansadaan ay yidhaahdaan, "Okay, anaga waxyaabahan inoo soo baxay dartooda ninkan waan celinaynaa," sababtoo ah way garanayeen in ninkan cidda uu yahay ay sababi doonto in media badan oo caalamka ka mid ah ay ka hadli doonaan oo markaa arrintan ay bannaanka usoo baxayso. Taas ayaa markaa waa siday ani ila tahay weliye ka dhigtay in ay amaro sare la xiriiraan White House-ka ama Donald Trump laftirkiisaba xitaa. Kadibna waxaa lagu yidhi celsha. Okay, laakiin intaan dhanay noqon kartaa, saanay noqon kartaa, arrintan waxay noqon kartaa mid oo international ah. Wax idinka gala ma jirto, celsha. Sababtuna waxay tahay oo aniga aan isleeyahay, sidaan ognahay maamulka Donald Trump ama laftirkiisaba bilihii lasoo dhaafay intuu madaxweynaha noqday ama sanadkii lasoo dhaafayba afkiisa qaali kuma ahayn inuu Soomaali af ahaan u weeraro, hadday tahay bulshadeeda ama haddii uu yahay wadankaba. Maruu ku tilmaamo qashin, maruu ku tilmaamo fraud, maruu ku tilmaamo dee waxaan dowladba lahayn, kala dambeyn lahayn, oo dee dunida waxay ka joogaanba la ogeyn. Sidaa darteedana markaa waxaan aaminsanahay tan inay ahayd fursadda uu maamulkaasi ama yacni kolley wax arrintaasi la xiriiro lagu muujin lahaa in ay taas ahayn keliya wax af ku kooban, balse si toos ah loo tuso caalamka iyo Soomaalida laftirkeedaba in yacni qofkooda ugu muhiimsan xitaa sidan loola dhaqmi karo, despite document walba uu wato iyo saxnaashahooda. Hadda marka sheekada aniga ii sawirantay ee taas tahay, waxaan usoo gelaynaa sababta hay-adda DHS afhayeenkooda uu ku sheegay lagu diiday Cumar Cartan in uu markaasi galo wadanka Maraykanka. Sababta waxay kusoo koobeen laba erey: vetting concern. Calaashaan vetting concern marka oo caadi loo micneeyo waxay noqonaysaa hubin ama baaritaan xagga amniga. Yacni waa waxunbaa soo booday ama soo baxay oo la xiriira Cumar Cartan oo Maraykanka threat ku noqon kara ama yacni wax ayaga dhibaato ku ah. Waxaa ka mid ah qofka inuu taariikh ahaan ama criminal history inuu leeyahay, kow, in uu xiriir la leeyahay ama si un loogu soo qabtay shabakad argagixiso, ama sidoo kale wax Maraykanka dhib ku ah, sidoo kale in social mediahiisa laga arkay wax oo maaragtay de activity oo Maraykanka kasoo horjeeda ama markaasi dhaawac ku ah oo dhibi karto. Wax walbay ahaata, laakiin vetting concernka ay dadkani sheegeen lama micnayn, bes intaasi ayaa looga haray. Yacni wax intaasaan ku aragnay, bes sidaasaan ku celinay. Marka vetting concernka hadda Cumar saddex sababood ayaa markaasi ka dhigi karo wax la yaab leh in ay dib ka soo baxaan. Horta kow, Cumar fiisihiisa waxa uu kasoo qaatay safaarad Maraykan oo wadan xitaa aanan Soomaaliya ahayn, yani sida igu maqaalo ah Kenya oo kasoo qaatay. Sida darteed haddii oo markaa baaritaan la sameynayo ama wax ay kusoo baxayaan baaritaanka hore, horta inta badan in ay kusoo baxda ayay ahayd. Intaasi isagoo soo maray oo fiisihiisa la soo siiyey, in sheekadan haddana airportka markuu kasoo degay ay soo baxdo waa mid. Midda kale labaad ayadana waxay noqonaysaa FIFA. FIFA marka ay ma aragta dee dooranayso official ama qof referee ah ama qof ka shaqeynaya, marka ay dooranayso ayaga ayaa waxay sameeyaan background checkooda.
Sanadihii ugu dambeeyey Cumar uu ahaa referee ka tirsan FIFA, oo hadda sanadkii hadda ugu dambeeyey 2025-ka noqday refereegii ugu fiicnaa Africa. Intaasi oo dhan waxay kutusaysaa dee FIFA ayaga yacni vettingkooda wuu soo maray, dhankaas ahaan wuu ka baasay, oo marka la arko Cumar waxaa la arkayaa qof nabad, waxaa la arkayaa qof sports, waxaa la arkayaa qof garsoore ah oo maaragtay dee professional ah. Ma ahan qof markaas iyo kow aad ku sameyn karto xog baaris dheer si oo maaragtay dee waxyaabo kale aad ugu soo saarto. Midda saddexaad ayadan waxay noqonaysaa, inkastoo labadan kale ay ka raqiisan tahay, haddana inuu yahay qof maaragta dee sitay diplomatic passport. Dowladda Soomaaliyeed ayagoo ogsoon dhibaatada iyo waxa ka imaan karo, isku diyaarinayaan iyo inay og yihiin in marka ay noqoto muwaadin Soomaaliyeed uu safrayo Maraykan waxyaabaha ka hor imaan karo, si ay uga hortagaan ayayna markaasi waxay u sameeyeen ama loo sameeyey diplomatic passport. Sidaa darteeda isagana waxa uu qayb ka ahaa inuu fududeeyo galitaanka Cumar ee wadanka Maraykanka. Haddaba si kastay noqday, marka arrintaasi ayaa kusoo baxday oo airportkii ayaaba lagu qabtay oo lagu hayaa, oo waxaana loo diidan yahay inuu galo. Intaan la celinin waxaa jiri karay qodobo kale oo ayagana la sameyn karo. Way kala adag yihiin, laakiin waxaa ka mid ah: kow, in hay-adaha CBP iyo DHS sidoo kale laftirkoodaba ay markaasi sameeyaan xal kumeel gaar ah ninkan intaanan la celinin, oo markaasi wax lagu fududeyn karay ama wax lagu kala bedeli karay, oo laakiin jojoobintan iyo dib u celintan dhaqsada ah horta sidaasi aana loogu degdegin. Labo, marka uu caseka sidaas uu adkaaday, haddii ay noqoto marka in White Houseka lala xiriiro ama yacni dad oo seniors lala xiriiro oo loo sheegay arrinta inay jirto, haddii loo muujinayo ama uunan isku ogaasho jirin dhanka FIFA iyo maaragtay de ama White Houseka ama yani Trump maamulkiisa, ama respect loo hayo dhanka dowladda Soomaaliyeed ama guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, in markaasi ay noqon lahayd in haddana amar sare lasoo siiyo oo si kale markaa wax loo settle gareeyo oo ka dhigi karo in Cumar uu shaqadiisa gudan karo oo wadanka Maraykanka gudaha uu soo gali karo. Ayadana ma dhicin. Mid ugu muhiimsan gadaal aan u dhiganaya, midda saddexaad ayadana waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ama madaxweynaha ha noqdo ama qof kaloo markaasi muhiim ah ha noqdo ama safaaradda Soomaaliyeed ee Maraykankaba ha noqotee, inay xiriir sameeyaan oo ku aadan xaaladan islamarkaa ay sidaasi wax ahaayeen oo ayadana markaasi wax fududeyn kartay. Laakiin taas waxaysan waxba u noqonayn, waxay noqonaysaa Soomaali yacni leverage sidaas ah ma haysato. Waxaa la dhihi karaa leveragekeenu almost waa zero. Waa sababta aan ula kulanay intaasoo disrespect ah. Oo dhan kale ahaana Soomaaliya waxay taageero ka heshaa Maraykanka, sidaan ognahayna tuugsada ma taliyo. Afraadaan u imaanayna. Marka afraad waxa ay noqonaysaa, sidaan ognahayba, FIFA. Cumar waxa uu ahaa qof ka socday FIFA, Maraykankana waxa uu gelayay maadaama uu FIFA ka tirsan yahay si uu koobkaasi garsoorayaasha meesha tagayo 52-da uga mid noqdo. Haddaba FIFA inay tiraahdo ama warkeeda kusoo koobto, annaga waaxda socdaalka iyo waxyaabahaasi shuruuca uga yaalo wadanka host gareynaya koobka adduunka ma faragashanayno, waxay ka dhigan tahay isdabaalis aan heerkiisa la arag, sababtoo ah Cumar ma ahan qof inta hawshani ay socotay gudaheeda dembi galay, fal anshaxumaa ku dhaqaaqay ama wax kala sameeyey. Sidaa darteedana wadankii ay la saxiixdeen in uu koobkooda martigeliyo, dee howlwadeenadooda ama dadka ayaga staff memberskooda ayaga ka tirsan oo ayaga matalayo, haddii ay arrin noocaani ah ku timaado, yacni si fudud ay u xallin kareen, laakiin way iska dabaaleeyeen oo ma aysan samayn. Taasna waxay markaasi ina tusaysaa, maanigaan ee tustay inuu jiro wax oo maaragtay the joint ah ama laysku geeyey oo anigana waan qaadayaa adigana qari ay tahay sheekada. Sidaan ognahay, xitaa sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2025-ka dhammaadkiisaan u malaynaya inay ahayde, gabadhii Soomaaliyeed oo markaasi u tartamaysay ama ah feeryahanad ka socoto dhanka iyo wadanka Ingiriiska ama British ah ayaa waxa markaasi ay seegtay tartan feer ah oo ay Maraykanka uga qayb qaadan lahayd, sababta in ay Muqdisho booqatay sanadkii lasoo dhaafay darteeda. Laakiin Cumar iyo Ramla Cali ayaa waxay ku kala duwan yihiin, Ramla waxaa lagu diiday processkii fiisaha inta lagu guda jiray, ha haysato diplomatic passport ama wax kaleba, laakiin Cumar isagoo fiisihiisa lasoo siiyey ee boorkii yimaaday ayaa markaasi ay noqotay meeshaasi in laga celsho. Ugu dambeyn hadalkayga waxaan uga baxayaa intan: marka uu qof keena guuleysto ama uu dunida magac ka sameeyo.
Waxaa isla markii soo boodayo dadkii qofkaasi ku qabiilka ahaa. Waxay leeyihiin wiil reer hebel ah, gabar reer hebel ah ayaa waxaan iyo waxaanay samaysay, oo way ku faanayaan, oo waxaad moodaa dadkii kaleba in ay ka xigsanayaan, oo qofkii kale ayaa bixitaa shaki laga gelinaya qofkan Soomaalinimo darteeda uu la dabaaldegayo ugu faraxsanaa inuusan la farxi karin, maadaama dadkan kale ay iska xijinayaan. Laakiin qofka ku sheeganayo marka adiga aad guulaysato, isku kaa dhejinayo, maaragtay, sawirkaaga soo qaadanayo in adeerka mise reer hebel kule, marka dunida oo kale tan ay nooga timaado oo nalagu bahdilo oo sidaan naloogu dhibaateeyo, wax kuma qaban karo. Waana inta ay noo goyso qabyaaladda, waana inta ay noo goyso Soomaalinimada. Maalmo kadib waxaa bilaabanayo Koobka Adduunka. Dhammaan ciyaartooydii, tababarayaashii iyo sidoo kale garsoorayaashiiba waxay markaasi gudaha u geli doonaan hawshooda, halka walaalkan Cumarna uu sheegi doono. Ma jecleen inaan nidhaahno, laakiin waa xaqiiqda jirto ama dhacday. Waxaan rajeynayaa inay noo noqoto wake up call. Waxaan rajeynayaa inay noqoto tan mid wax inaga bedesha. Laakiin mararka qaar waxyaabaha qaar markaad aragto, waxaad dareemaysaa uur ku taallo. Xageen aadnaa? Xageen qabanaa? Maxaan sameynaa? Seen u react gareynaa? Sideen wax u bedelnaa? Intaba waa wax marka aad isweydiiso runtii aad niyadjab aad ka qaadayso. Waa mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawatay.